Halkani waa Wadani News.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Shabeelle caawa idiinaysa waxaa ka mid ah qarax ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Xarakada Al-Shabaab oo sheegtay in saraakiil dowladda ka tirsan ay ku dileen weeraro qaraxyaha oo ay ka fuliyeen Muqdisho. Nin ajnabi ah oo lagu dilay magaalada Boosaaso iyo Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in qorsho siyaasadeed lagu dilay nin ajnabi ah oo lagu weeraray Boosaaso. Askari ka tirsan ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya qof shacaba ku dilay isgoyska Banaadir ee Muqdisho. Sirdoonka Ingiriiska oo su'aalo weydiinaya marwada u dhaxda hogaamiyaha Daacishka Soomaaliya. Maamulka Somalilan oo maxkamad soo taagay 20 dhalinyaro ah oo loo haysto weerar laga fuliyo xarun dowladeed. Ciidamo kala taabacsan xubno ka mida maamulka degmada Balcad oo ku dagaalamay degmadaasi. Wararka dibadda ee Shabeelle caawa idiinaysa waxaa ka mid ah Turkiga oo looga digay inuu xiriir la sameeyo dowladda Venezuela iyo qarax xooggan oo khasaare geesa oo ka dhacay dalka Afghanistan. Waa habeennimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Februari sannadda 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa u diyaara wariyahayaga Maxamed Axmed Jimcaale.
Mahadsanid Maxamed Daahir Degene. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, warkii oo fidsan. Waxaa faahfaahinno dheeraada uu ka soo baxayaa weerar dad badan ay ku dhinteen oo maanta ka dhacay degmada Xamar Weyne ee gobolka Banaadir. Waxaa arrimahaasi isku soo ururiyey macluumaad la xiriira waryaheena Ismaaciil Turki oo warkan faahfaahinaya.
Qaraxa ayaa barqadii maanta waxa uu ka dhacay kasoo horjeedka dhismayaasha Muqdisho Mall iyo Baar Italiyan oo ku wada yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaa oo ku baakinaa halka uu ku qarxay. Inta la xaqiijiyey waxaa ku nafeeyey dad kor u dhaafaya 10 qof, 20 dad gaarayna waa ay ku dhaawacmeen. Shakhsiyaadka magacyadooda la helay ee ku dhaawacmay qaarkoodna ku dhintay qaraxaasi waxaa ka mid ah Korneel Cabdinuur Axmed Kediye oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada dowladda. Waxaa sidoo kale dhaawac uu ka soo gaaray qaraxaasi weriye Maxamed Ibraahim Biibaayo oo warbaahinta dowladda ka tirsan. Dadka dhintay ayaa waxaa ku soo dumay dhismayaasha Baar Italian iyo Muqdisho Mall. Qof goobjooga ah oo dhacdada si dhow ula socday ayaa warbaahinta u sheegay waxa uu indhihiisa ku arkay, waxaana uu sheegay dhimashada 6 qof iyo dhaawaca 4 qof.
Maanta masiibo xunaa meesha ka dhacday, waa lagu baaba'ay. Intaan arkay meedad waa 6 iyo 4 dhaabaca aan arkay maanta oo isheeda ay qabatay, iyo 3 haweena oo habeen dhaawac iska fudud ah, laakiin inta kale meedka dhagaxaanta hoostooda laga soo baxshay. Gaariga qaraxa ma arkin ilaa hadda, laakiin wixiisa kale biriirkiisa iyo matoorkiisa meesha yaalo waxaasaan arkay. Qaraxa markuu dhacay xoogaa meelihii oo adiga 20 mitir oo kale u jiri, laakiin baabuurkuu yahay ilaa hadda lama hubo. Baabuurka wuu taagnaa, baabuur taagno ahaa meesha yaalay.
Tirada dhimashadii dhaawac marka la isku daro meeqa gaaraya?
Aniga 6 dhimashaan arkay oo dhagaxaanta hoostooda laga soo baxshay iyo 4 dhaawac oo 3 haween ay yihiin.
Xog ka duwan goobjoogaha waxaa sidoo kale wariyaasha la wadaagay mid ka mid ah howlwadeennada gaadiidka gurmadka degdega ee Amiin. Waxa uu sheegay dhimashada 4 qof iyo dhaawaca 4 kale, kuwa oo ay isla daabuleen iyaga iyo gaadiidka degdega ee isbitaalka Soomaali Sudanes.
Waxaan qaadnay 4 dhaawac oo keliya waaye. Meydadka waxaan bixinaa hal xabo, haddeer waxaa muuqata 2 xabo oo meesha dhex taallo. Insha Allah ayagana inaan qaadnaan diyaar u nahay, wixii soo baxoona waa qaadaynaa. Waxaan qaadnay 4 hore oo dhaawaca. Hadda waxa loo taagan yahay dhaawac ma jiro, waa meyd. Meydka hal xabo waa qaadnay, 2 xabona way muuqataayo haddeer waxaa laga dulqaadaa dhismihii burburkiyaa laga sii dulqaadayaa. Waa intaa oo keliya. Dhimashada hal xabaan qaadnay, laba hadda muuqataba oo bareel ku ag yaallaa. Annaga ambalas ahaan hal xabaan qaadnay. Yacnii xabadka afraad waxaa qaaday Soomaali Sudanes. Midna annagaa qaadnay, labana hadday ku jiraan bareelayaashana la soo saarayaa. Dhaawaca horumarayna dhimashadu weli ilaa hadda warbixin ma dhiibi karno. Inta hadda annagaan aragno waa 4 meyd iyo 4 dhaawaca. Midna waa qaadnay, laba haddaa la soo wadaa, mid kalena waxaa qaaday baawarka cadoo Soomaali Sudanesta. Kaamin ambalaas ahaan labadaas hadda soo socota iyo xabadaan qaadnay iyo 4 dhaawacoo hore. Waa intaas. Waa lagu maqan yahay dadkii oo dhan ugu gurmanaya, kaas waa ku wada jirnaaba.
Mas-uuliyadda qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, waxaa sheegatay xarakada Al-Shabaab.
Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya in lagu dilay weeraradaas ama weerarkaasi waxaa sheegtay Al-Shabaab oo ka warbixiyey qaraxa maanta ruxay Muqdisho. Waryaheenna Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa warkan na faahfaahinaya.
War ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa waxay dhabarka ugu riteen mas-uuliyadda Qaraxii maanta ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa warkan ku sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen ilaa 8 xubnood oo isugu jiray saraakiil ka tirsanaa nabad sugidda iyo shaqaale dowladeed, siday hadalka u dhigeen. Ma shaacin Al-Shabaab magacyada dadka ay dileen, balse waxay tilmaameen inay ku sugnaayeen baar ku yaala goobta uu qaraxu ka dhacay. Toddobaadkii hore ayaa ahayd markii qarax kan la mid ahaa uu ka dhacay agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho.
Sidoo kale wararka aan ka helayno magaalada Boosaaso waxaa lagu dilay nin ajnabi ah, iyadoo Al-Shabaab ay dilkaasi dusha u riteen. Warkaasi war kaloo ku aadan madaxweynaha Puntland oo sheegay in qorshe siyaasadeed loo dilay ninkaas caddaanka ah ee lagu dilay Boosaaso waxaa eegaya waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dilka madaxii shirkadda DP World ee dekedda magaalada Boosaaso, Paul Anthony Formosa, oo ay saaka kooxo hubaysan toogteen isagoo sii gelaya gudaha dekedda magaaladaasi. Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo waraysi siiyey idaacadda BBC ayaa sheegay in kooxahaasi oo weerar soo qaaday ay sidoo kale dhaawaceen laba askari iyo nin Hindi ah oo la shaqaynayay shirkadda DP World. Guddoomiye Dhada ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ciidamada amnigu ay dhaawaceen mid ka mida raggii toogtay ninka caddaanka ah, islamarkaana haatan gacanta lagu hayo.
Magaalada Boosaaso waxay wax uga dhaceen saakay aroortii hore ayaa muxuu ahayday ninkii muxuu ahayday haystay bian oo hoos timaada DP World dekeda u joogay ayaa waxaa muxuu ahayday waxaa weeraray nin kudhiglaa Shabaab ah. Ninkaasi ninkaa muxuu ahayday xabadihii uu ku dhuftay buu muxuu ahayday u dhintay. Laba askari oo muxuu ahayday booligaarkiisa ahaana waa dhaawac. Waxaa kaloo dhaawaca nin Hindiya oo bian oo u shaqaynayay oo isaga muxuu ahayday dhaawac yari gaaray. Sidaa u dhaceen. Ninkii gacantaanu ku haynaa wuu dhaawacan yahay oo waa runtii muxuu ahayday hawl adaga qabtay ciidankii kale ee la socday ninka dhintay iyo muxuu ahayday ninka ragga dhaawacmaba oo ka tirsan ciidanka dekeda. Ninkaa wuu dhaawacmay hadda muxuu ahayday cusbitalkaanu ku haynaa, waanu daaweynaynaa muxuu isaga haddana wuu nool yahay waana fiican yahay. Axmedow aan ku soco, ma aha gudaha dekeda, ma aha, waxa weeye aqalkii uu ka deganaa meel dekeda agteeda buu muxuu ahayday saaka kasoo shaqo tegey. Xayndaabka dekeda muxuu ahayday waxba kama dhicin. Dekeda iyo aqalku meeshii uu deganaa dhexdooday ka dhacday. Dekedana muxuu ahayday banaankay ka tahay shilkaa dhacay.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlay warbaahinta isagoo aad u caraysan ayaa sheegay in keliya aan la dilin ninkaasi, balse hoos loo dhigay sumcaddii Puntland, islamarkaana dhaawac loo geystay kalsoonida dadka maalgashtayaasha ah. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in dilkan uusan keliya ku koobnayn Al-Shabaab, balse ay jiraan sida uu hadalka u dhigay dhinacyo kale, wuxuuna shaaciyey in la samayn doono baaritaanno adag oo kala duwan.
Barnaamijkan maanta lagu dilay Bawl ma aha dil loo geystay shakhsi maamulaha oo keliya, waa dil loo geystay ummadda Puntland oo loogu talagalay in la baabi'iyo horumarkooda iyo dhaqaalahooda, sumcaddooda iyo barnaamijyada ka socda in dalka lagu horumariyo. Arrintaas baaritaankeeda cid kasta oo lug ku yeelata, ama dalka ha joogta ama dibaddeeda ha joogta, waa dembiilayaal ka galay dembi dadka reer Puntland. Cid kasta oo ay ku caddaata arrintaasna waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga oo ku waafaqsan. Arrintan ma odhan karno arrin argagixiso keliya, waxa ka dambeeyana waan ogaan doonaa. Waa arrin lagu baabi'inayo shacabka Puntland iyo horumarkooda, dhaqaalahooda lagu wiiqayo, mustaqbalkooda lagu dilaayo. Waxaan u baahannahay inaan dadka reer Puntland u sheegno dagaalka qaawan ee dhinacyada kala duwan uga socda inay ka digtoonaadaan, in ay meel uga soo wada jeestaan, in inta ku dhex dhuumanaysa oo uga timid meelaha kale iyo inta u dhalatay ee khaldan ee iyagana la adeegsanayo mustawahay rabaan ha joogaane, waa inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah oo ay dadka reer Puntland isaga qabanayaan.
Paul Anthony Formosa oo ahaa nin u dhashay jasiiradda Maalta ayaa shaqada dekedda Boosaaso la wareegay sannadii 2017-ka, xilligaas oo ay mas-uuliyiinta maamulka Puntland qandaraas lagu ballaarinayo dekedda la galeen shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilka ninkaasi ajinabiga ahaa. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in saaka weerar qorshaysan oo ay fuliyeen in ay ku dileen.
Agaasimihii shirkadda DP World qaybta magaalada Boosaaso.
Waxaa qof shacaba maanta lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dilka waa falkaasi iyo cidda lagu eedeeyey inay geysatay waxaa warbixin inooga diyaariyey waryaheena Cabdiqani Bashiir Sheekh Xuseen.
Askarigan ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay maanta in qof shacab ahaa uu ku dilay nawaaxiga isgooska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qof goobjooga ah oo Shabeelle ay kula kulantay halkaasi ayaa sheegay in ay murmeen askariga iyo marxuumka oo la sheegay inuu ahaa qof ganacsade ah.
Abow, isgeeska Banaadir aan malaynaya nin lagu dilay oo ganacsadaha yar dukaana oo waaxda koobaad ka tirsan Nuuryare oo kaan. Abow, ninka wuxuu ah dukaanuu meesha ku lahaa waaxda koobaad Jenaraal Liqliqato isbitaal isgoyska Banaadir markuu marayo yaa ciidamada booliska xabad ku dhufteen. Wallaahi wax loo dilay ilaa hadda ma naqaan, ciidamada booliska dilay. Ma muran ka dhexey maan ma ogin annaka. Abow, magacii Cabdi Maxamed Xuseen baa la Maxamed Xuseen.
Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa waxa ay gaareen halka dilka uu ka dhacay, kuwaas oo gacanta ku dhigay askarigii ka dambeeyay dilkaasi. Mararka qaar ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa lagu eedeeyaa inay geystaan dhibaatooyin ka dhan ah dadka shacabka ah.
Ku dhowaad 20 dhallinyaro ah oo loo haysto weerar ka dhacay Somaliland ayaa maxkamad lagu soo taagay maamulkaasi. Waxaa mar kale warbixin arrimaha la xiriira noo diyaariyey waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane.
Maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ayaa 6 bilood oo xabsi ah ku xukuntay 20 dhallinyarada darbijiifka ah ee magaaladaasi. Xeeraalinta maxkamadda ayaa dhallinyaradan derbi seexadka ah ku eedeysay in ay dhuuqaan maalin iyo habeenba xabagta ama koollada, islamarkaana ay turiyeeyaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee maamulka Somaliland. Ujeedka ay u tuuriyeynayaan wasaaradda shaqada Somaliland carruurtan amaba dhallinyaradan ay darxumadu daashatay ayay ku sheegeen wariyaal ku sugan magaalada Hargeysa oo codadkooda iyo magacyadoodaba uga gaabsaday sababo amni in ay tahay in ay dowladda uga baahan yihiin daryeel. Xukunka dhallinyaradan derbijiifka ah ayaa ka yaabiyey shacabka ku nool Somaliland qaar ka mid ah, maadaama ay wax ugub ah ku noqotay in la maxkamadeeyo derbi seexadka oo ay Soomaalidu u aragto dad aan tayo lahayn islamarkaana nolosha kadib marsan.
Wararka aan ka helayno magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexena waxa ay ku soo waramayaan in ciidamo kuwa ammaanka halkaasi maanta ay isku qoomeen. Warbixin amuurtaas la xiriirta waxaa diyaariyey mar kale waryaheena Cabdiqani Bashiir Sheekh Xuseen.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta xiisad xooggan ay ka taagan tahay degmada Balcad ee gobolkaasi. Xiisadda ayaa la sheegay inay u dhexayso guddoomiyaha degmada Balcad iyo xogeyaha cusub ee maamulka degmadaasi. Ila dadka deegaanka ah ayaa sheegay in welwel xooggan laga qabo in mar kale uu dagaalo ka dhaco halkaasi. War lagu kalsoonaan karo oo Shabeelle ay ka heshay degmada Balcad ayaa sheegaya in uu socdo waan waan lagu dhexdhexaadinayo mas'uuliyiinta maamulka degmada Balcad. Xalay ayay ahayd markii ciidamo kala taabacsan mas'uuliyiintaasi ay ku wada dagaalameen xaafado ka tirsan magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Sirdoonka Ingiriiskana waxa ay su'aalo weydiinayaan haweeney Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey in ay u dhaxday hogaamiye ka tirsan ururka Daacish. Waxaa warbixinta warkaasi jaraa'idka caalamiga ka soo akhriyey waryaheena Xasan Kaafi Xuseen Axmed oo warbixintan noo diyaariyey.
Marwada u dhaxda hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya Cabdulqaadir Muumin ayaa dacwadda ka dhan ah sirdoonka dalka UK u gudbisay maxkamad ku taala dalkaasi. Muna Cabdulle oo ah xaaska hogaamiyaha ururka Daacish qaybtiisa Soomaaliya oo ku noola waddanka UK ayaa shaaca ka qaaday in sanadkii 2013-dii mar ay qabteen sirdoonka dalkaasi xilli ay ka soo laabatay Soomaaliya oo ninkeeda kula kulantay. Islamarkaana waxa ay sheegtay inay ku xadgudbeen sirdoonka oo jirdil iyo sidoo kale garaacitaan iskugu dareen xilli ay su'aalo weydiinayeen, sida ay sheegtay. Haweenaydani oo haysata dhalashada dalka Ingiriiska balse asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya ayaa sidoo kale ku eedeysay sirdoonka dalkaasi inay koronto u adeegsadeen jirkeeda xilli ay su'aalo weydiinayeen taa oo ku saabsan tegitaankeedii Soomaaliya. Qareen u hadlay maxkamadda sare ee dalka Ingiriiska ayaa sheegay in dowladda ay ogolaatay in eedamaha qaar ee xasaasiga ah loo dhagaysto qaab qarsoodi ah. Haddii dembigani lagu caddeeyo sirdoonka UK, xaaska hogaamiyaha Daacish ayaa la sheegay inay heli doonto lacag magdhow ah oo gaaraysa 1.3 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Dowladda UK ayaa horay u bixisay lacag gaaraysa 26 milyan oo dollarka Maraykanka ah kadib markii sirdoonka dalkaasi sidoo kale lagu helay xadgudubyo ay ku sameeyeen dad ay su'aalo weydiinayeen, kuwaasi oo gaarayay 20 dhibane. Cabdiqaadir Muumin, hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya, ayaa sanadkii 2010-kii ka soo tegay dalka UK, xilligaasi uu yimi Soomaaliya kuna biiray ururka Al-Shabaab, balse kadib noqday hogaamiyaha kooxda Daacish qaybteeda Soomaaliya, gaar ahaan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari.
Waxaad nagala socotaan Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya, muujadda FM 101.5 megahertz. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Turkiga ayaa looga digay in uu xiriir la sameeyo dalka Venezuela. Dowladda Turkiga ayaa wajahaysa cadaadis hor leh oo ah in ay joojiso badeecooyinka ay ka iibsanayso dalka Venezuela, xilli dalkaasi ay ka socdaan rabshado xooggan. Wararka ayaa sheegaya in Turkiga uu ka mid yahay dalalka walaaca laga qabo in xiriir ganacsi ay la sameeyaan Venezuela. Waxaa jira shaki ballaaran oo ah in alaabaha loo dhoofinayo Turkiga uu si toosa u aadayo dalka Iiraan, arrintaas oo ku xadgudbaysa cunaqabataynta Maraykanka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa taageero buuxda u fidiyey madaxweyne Nicolas Maduro, kaas oo wajahaya xiisad siyaasadeed oo sii kordhaysa. Ganacsiga dahabka ee Venezuela iyo Turkiga ayaa sare usii kacaya. Sanadkii lasoo dhaafay oo keli ah, dalalkan ku yaala Latin America ayaa Turkiga u dhoofiyey dahab lagu qiyaasay ilaa 900 milyan oo dollar. Saraakiisha dowladda Maraykanka ayaa mar sii horreysay ka dhigay in qaar ka mida dahabka lasii marsiinayo Turkiga si uu u gaaro dalka Iiraan, arrintaas oo ka hor imaanaysa cunaqabataynta Maraykanka uu saaray dalka Iiraan. Warkii oo caawa aan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Axmed Maxamed Jimcaale ah waa naga intaa.
Halkani waa Wadani News.